Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegeystayaal, waa xubinteennii murtida maanta. Xubinta murtida maantu waa xubinta inta badan aanu halkan soo marino. Waxaan halkan ka soo jeediya aniga oo ah Cabdinaasir Axmed Barkhadle. Xubintan murtida maantu waa xubin joogto ah oo meelo fara badan tooshka ku ifisa, ama meelo fara badan inoo gacmaysa, ama meelo fara badan ina tusisa, iyada oo maaragtay kor iyo hoosba wax inoogu sheegaysa. Waana xubinta inta badan waxyaalo fara badan oo dhacdooyina oo lasoo maray iyo kuwa laga yaabo inay berri iyo beri dambe inugu imaadaanba laga yaabo inay tilmaamo ka bixiso. Xubinta murtida maantu waa xubinta noocaasa oo inta badan laga soo xulo miidda afka hooyo iyo dhadhankiisa iyo macaanka ku jira afkeenna hooyo. Xubinteenna murtida maantu waa xubinta asal ahaan halkaas ka imaatay, waana xubinta tusaalayaasha oo ah haddii Ilaahay kuu idmahayo dad fara badan iyo xaaladahooda oo siyaalo fara badan wax u tusta. Waa xubin haddii Ilaahay idmahayo la dhihi karo waa xubin aan hoggeeda siigin oo siyaalo fara badan haddii Ilaahay idmahayo aad iyo aad tusaalayaal inooga noqoto. Waxaa la yidhi nin dhacan saddex ogol, waa nin dhacan saddex ogol. Xubinteena murtida maantana sheekada aan kusoo qaadayno waa sheekadii nin dhacan. Waxaa la yidhi nin dhacan saddex ogol, nin dhacan badh ogol, nin dhacan dalool ogol, nin dhacan wax kastee ogol. Waxaan u malaynayaa sheekadani waa sheeko xigmadaysan, taasoo ah mid lagu qancin hayey mid dhacane ah oo aad iyo aad aan u malaynhayo kuwa macangegiinta ee aan samrin inuu ka mid ahaa. Waa markaad u fiirsato sheekadu sida ay tahay, sababta oo ah dee qofku hadduu qanci waayo ama uu hawl ka qanci waayo, waa in caqligu uu shaqeeyo uuna keeno wixii lagu qancin lahaa qofka isaga si uu hawsha iyadaa uga qanco. Halkan marka waxaa ka cad ninkan in lagula teliyey nin dhacan inuu haddii Ilaahay idmahayo uu badh ogol yahay oo wixiisii dhacan ah haddii badh loo soo celiyo uu ku qancay, haddii rubuc loo soo celiyana uu ku qancay, haddii aan waxba loo soo celin ee faatixada loo maro oo la dhaho faatixadan kuu marnay, ama cid faatixa u marta uusa araga iska tag la dhahana, ama uu waayaba cid uu xitaa wax u qabsadana uu ogolyahay. Sababtoo dee muxuu samaynaya? Miyuu isceejinaya? Mayay ka dhigan tahay. Waxa weeye marka si caqliyaysan ayaa ninkan loola hadlay. Waxaa lagu yidhi nin dhacan saddex ogol, nin dhacan badh ogol, nin dhacan dalool ogol. Daloolku waxa weeye waa rubuc baan u malaynhayaa haddii Ilahayd. Nin dhacan wax kastee ogol baa lagu yidhi. Nin dhacan wax kastee ogol, oo dee wax kaste uu ogol yahay, haddii faatixada loo marana ogol, hadduu waayo ciddii dhacday iyo cid u qabsan lahaa iyo meeluu la aadiy iyo cid wax siisana, dee uu iska ogol yahay. Intii uu dad dili lahaa inuu dar Ilaahay u aamuso ayuu ogol yahay. Marka nin dhacan saddex ogol, badh ogol, dalool ogol, dalool ogol oo wax kastee ogol. Maahmaahda maanta ee aan ku soo qaadanayno xubinteennan murtida maanta idamka Eebe waxaa weeye naf goomoon gacal u baahan. Naf goomoon gacal u baahan. Waxaa weeye goomoontu waa baahi, baahiduna way noocyo badan tahay, iyadoo lafteeda ayaa kala derajo sarsaraysa. Marka waa qayb baahida ka mid ah oo la dhihi karo waa qaybaha aad iyo aad derajadoodu u sarrayso. Naf goomoon gacal u baahan. Naf goomoon marka oo baahan oo sidaas u goomoon oo dhibaataysan oo caydhnima hayso oo ay ka daba qab leedahay, gacal bay u baahan tahay, ehel bay u baahan tahay, gacan qabashay u baahan tahay, siyaalo fara badan oo wax loogu tari karo oo ehelnimo leh oo tolnimo leh oo dadnimo leh oo u dhowaansho leh, xushmayn leh oo xurmayn leh oo alla kacabsi leh ayay u baahan tahay naftaas goomoon in wax loo dhaho ama wax loo siiyo. Sidaas ayay ka dhiganta.